Haddii aad lacagtaa la iska soo daabacay sharci darrada ah aad isticmaashaan, dhaqaalihiina wuu baaba'ayaa. Inankii yaraaya askariga ahaa ee 100-ka dhaala la siinayey, boqolkiisu $50 buu tegayaa. Gaariga Land Cruiserka markaad la soo degtid, 1200 baa lagugu cashuuraya. Maanta ma ogtay wuxuu yahay? Waa 5000 iyo wax ka badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa halkan waxaan aad iyo aada ugu salaamayaa bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba, gudayo dibadba, khaasatan ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska ee nabadgelyadeena habeen iyo maalinba u soo jeeda. Waxaan leeyahay meel walay joogaan reer Somaliland guul baan leeyahay. Waxaan ka baryaa Ilaahay nabad inuu doorashada inoogu rido oo halkaa aynu ka wixii aynu u baahnayn inoo yimaado markay doorashadu dhacdo. Ictiraaf wax walba wuu inoo imanaya insha Allah. Intaa kadib, saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo sixir bararka. Sidaa ogtihiinba, muddadii u dambeysay in badanba sixir barar baa waddankeena aada u hadheeyey. Sixir bararkaasu waxa weeye wax kale maahee, waxa weeye waxa koosgareeya, wuxuu koosgareeyaa sixir bararku in uu si joogto ah u kordhiyo qiimaha alaabooyinka kala duwan. Sixir bararku wax kale ma aha, wuxuu joogteeyaa si joogto ah inuu u kordhiyo sixirka alaabooyinka kala duwan ee dadku ay u baahan yihiin. Ama waxay yidhaahaan the cost of inflation is sustainable increase in the price level. The cost of inflation is sustainable increase in the price level. Wax kale ma aha, waa waxa uu koosgaraynayaa in sixirka alaabtu si joogtaa u korodho, alaabta kala duwan. In markaanu nidhi sixir bararku wuxuu si joogtaa u kordhiyaa qiimaha alaabooyinka kala duwan, sixir bararku waxaa keenaa toddoba shay. Ka u horeeya waxa weeye waxay yidhahaan demand pull inflation. Demand pull inflation wax kale ma aha, waa baahidii oo korodha oo la waayo alaabtii la waayo, ama wixii loo baahnaa alaabtii loo baahan la waayo, waxaa la yidhaha demand pull information. Ka kalena waxa weeye, ka labaad waxa weeye cost push inflation. Cost push inflation kaasi macnaheedu waxa weeye waxaa dhaca sixirka alaabtaa kaca, sixirkii alaabta ayaa kaca. Ka saddexaadna waxa weeye raw material weeyaan, raw materialka price. Raw material price waxa weeye alaabta la soo iibsaday ka mid yihiin gaasta, ooyasha, saliidda, qamadida, alaabta la soo iibsado oo sixirkeedu kor u kaco iyaduna taasna kaasna wuu keenaa. Ka labaadna waxa weeye waxay yidhaahaan in profit push inflation. Taasna waxa weeye kambaniyaasha oo sixirkii kordhiya. Ka shanaadna waa kambaniyaasha oo sixir kordhiya, waxa la yidhaaho profit push inflation. Ka lixaad waxa weeye higher tax, waa dowladda oo cashuurta kordhisa, waa higher taxes, waa dowladda cashuurta kordhisa. Ka u dambeeya toddobaadna waxa weeye waa lacagta oo la iska soo daabaco cilmiliya, waa lacagta oo la iska soo daabaco. Haddaba toddobadaa shay ayaa keena markay dhacdaan sixir bararka. Haddaba waxa weeye sixir bararka wixii keenayaanu sheegnay, muxuu sixir bararku markaa noqonaya? Iyadana waxaa jira afar kale uu markuu sixir bararku yimaado uu usii kala kacay inflationku. Ka horeeya waxa weeye creeping baa la yidhaha, creeping inflation, oo creeping inflationkaasu waa ilaa markuu inflationku kaco ilaa 3% uu kaco ayaa la creeping inflation. Ka labaadna waxa weeye walking inflation, waxa weeye 3% ilaa 10% ayuu kacaa sixir bararku kacaa, waxaa la yidhaha walking inflation. Ka saddexaadna waxa weeye galloping inflation, kaas waxa weeye 10% iyo wixii ka sarreeya ayuu isna ayuu kacaa sixir bararku kacaa, 10% wixii ka shisheeya. Ka u dambeeyo la yidhaha hyper inflation.
Isagu waxa weeye waa ka ugu xun ee ugu dhisaasirsan weeye, ugu qariban weeyaan. Waxay 50% ayuu inflationku dhacaya. Macnaheedu waxa weeye dhaqaalihii waddanku ugu baabay. Haddaba markaynu ka hadnay inflationkii, maxaa inaku markaa waddankeena ka socda? Waddankeena waxaa ka socda laba waxbaa inaga haystaa sixir bararka. Waxa weeye mid cashuuraha, labada inflation inaka waddankeena u daran, midna waxa waa cashuurta. Waa dowladdii oo cashuurtii iska kordhinaysa uun oo xad dhaaftay. Tusaale ahaan, berigii u horeysay, berigii hore aan dee muddo sii fogeynba, gaariga Land Cruiserka markaad la soo degtid 1200 baa lagugu cashuuraya. Maanta ma ogtay wuxuu yahay? Waa 5000 iyo wax ka badan. Macnaheedu taas waxay tahay sixir barar baahan baa jira. Waxay cashuurta caynkaa loo kordhiyaa ee nooc dambe ha noocay doonta ha noqote la iska kordhiyaa, wuxuu keenaa sixir barar buu keenaa, amba waxa leeyahay inflation buu keenaa. Markaa tay noogu daran imika waxa weeye waa cashuurta dhegali'ida iyo indhali'ida dowladdu iskaga kordhinayso, iyadoo cilmi baa lagu kordhiyaa oo waxa la isweydiiyaa adduunyada. Dowladdu waxay ku nooshay cashuur, dowladdu cashuur bay ku nooshay. Bacdamaa ay dowladda cashuur ku nooshay, dowladda waxaa u dana inay dadku cashuurta bixiyaan. Haddaba dadku say cashuurta ku bixinayaan? Dadku cashuurta waxay ku bixinayaan inay awoodi karaan. Iminka dowladda Maraykan oo dham dee waxa adduunku haysta waa cashuur, laakiin cashuurtay qaada waa cashuur dadku awoodi karayo. Waa la ilaaliyaa in la iska kordhiyo uun, waayo haddii cashuurtii la qaaligareeyo dee dadki ma bixin karayaan, dowladdiina way qarash beelaysaa. Marka halkaa waxaa ka socdaa in fahan li'i baa dowladdeena haysata, iyo iyadoo dee aan fahansanayn ba cashuurta waxay tahay iyo sida dowladda cashuurta ugu baahan tahay. Marka ina haysataa weyn ee waddankeena dhaqaalihiisa waxa weeye cashuurtan si walba loo kordhiyey, nooc wal oo cashuuraba dowladdu ay kordhisay, ay iskaga kordhinayaan iyagoo aan hubsan maxay dhibaato keenaysaa, dhibaatan maxay keenaysaa, inflationka intay kaxaynaysa, la iskama keenaya, waa kordhi uun, lacagaa la hela weeyaan. Taasuna dhaqaale baa baabisay. Talabaad waxa weeye lacagta layskama daabaco, lacagta layskama daabaco. Lacagta layska daabacaa waa inflation bay keentaa, lacagtay baabiisaa. Waxaa nasiib daraa sida la sheegayo inay dowladdeenu lacag imika ay soo daabacday. Lacagta ay soo daabacdana, lacagta markaa soo daabacday waa in laga qaataa fasax baarlamaanku waa fasaxaa, uu baarlamaanku ansixiyaa. Lacag aan baarlamaanku ansixin oo la iska soo daabaca waa sharci darra weeyaan, waa illegal weeyaan. Marka dadka waxaan leeyahay, haddii aad lacagtaa la iska soo daabacay sharci darrada ah aad isticmaashaan, dhaqaalihiina wuu baaba'ayaa. Inankii yaraaya askariga ahaa ee 100-ka dhaala la siinayey, boqolkiisu $50 buu tegayaa. Cid walba way dhaqaaluhu wuu baaba'aya. Marka dadka waxaan kula tagay reer Somaliland, lacagtaa la soo daabac hadday dhab tahay ha isticmaalina, ha isticmaalina, dhaqaalaheennay burburinaysaa. Waa lacag bilaa sharciya, waa lacag aan sharci ku socon. Marka waxaan leeyahay dadka lacagtaa ka hortago, ha isticmaalina, yaan la isticmaalin lacagtaa. Lacagtaas waxay baabiinaysaa dhaqaalaheennii. Qof wax haysta maalin dhow ma jirayo. Dadkuna dee kuwa soo sameeya waxaa laga yaabaa inay iyagu dee ka helayaan faa'iido ka helayaan, laakiin dadka kale way ku khasaarayaan. Khasaare weyn baa soo ayaa imanaya. Marka dadka waxaan ku soo gebagabeynaya shirkeyga jiraayid waxay labadaa dhibaato in haysta, cashuuraha la iska kordhiyey iyo lacagtaa la iska soo daabacay, waxay samaynaysaa sixir bararkii u weynaa bay inoo keeneen. Marka waxaan leeyahay dadka tan u dambaysa waata dhaqaalaheena sii baabiinaysa maanta.